Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya, daawadayaal, dhammaan saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama waxaan idiin soo gudbin doonaa inankii nebiga caayay ee magaciisa loo jira Akay ee Turkiga oo ay walaashay afka furatay kadib markii ay xaaskiisa tiri "Waxaan tuurayaa ilmihii." Dabcan sidaan halka idinku soo gudbinay waa muuqaalka hadda baraha bulshada aad iyo aad u dhex maray, khaasatan xaggaas TikTokta. Markaas waxaan jeclaystay anna bal wixii fikirkayga iyo wixii marka aan ka dhiiban karo inaan ana ka dhiibto oo aan idiin soo gudbiyo muuqaalkana aan idin soo daawano. Gabadhan hadlaysaa waa walaashii la dhalatay ninkii nebiga caayay. Waxay dacweyneysaa oo ay dacwo ka tahay inantii ama xaaskiisii oo ay leedahay waxaad arki doontaan. Aad iyo aad waa mahadsantii. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad ka darto, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto. Ugu horeyn aan isla daawano muuqaalka, waan idiin furo.
Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadeeda Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam. Annaga iyo asxaabtaba dhammaantiyo waanu kaa qaadnay.
Meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Naagtii waxay tiri sawirkaygay soo qaadatay. Naanisa ii ribooda makuu riboodayo qumaye ee fulayda. Waxaa tiri Baaji Shariifa aa uga soo dheeshay tababarka, haddana woo dhintay. Ma dhimanin, heerka maanta uu gaarsiisan yahayna adaa gaarsiiyey. Bahja waa maskiimad, waana hooyo qiimo badanaaya.
Macnaha Bahja waa shaksiga dhashay Maxamed ama Aakay ninkii la odhan jiray ee dabcan nebiga Turka ku caayay ee imkana hogga ku jira. Inankaas noloshiisa waxaa laga raacay kadib markii uu kibir maalmihi hore soo bilaabay, kadibna uu ka xigsiiyey nebi cay. Waxaa loo taxaabay jeel ku yaala Turkiga. Waxaa la isku hayaa laba: inay dadka Turkida ka shaqaystaan iyo inay usoo tarxiilaan Muqdisho. Labadaa mid waxba ka dhexeeyaan oo dowladda Soomaaliya ay gacanta kasoo saaraan wax ka dhexeeya ma jiro. Markaas waa walaashii oo leh mustaqbalka walaalkay adiga ayaa ku ciyaaray. Laakiin su-aasha isweydiinta mudane, nin mustaqbal gabadh ku ciyaaraan arki jirnay, laakiin waa wax hor leh nin la leeyahay mustaqbalkii waxaad ku ciyaartay walaalkay. Taas waa weji cusub oona hore loo arag. Aan in yar wala muuqaalka ku celiyo.
Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadeyda Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Naagtii waxay tiri sawirkaygay soo qaadatay. Naanisa ii ribooda makuu riboodayo qumaye ee fulayda. Waxaa tiri Baaji Shariifa aa uga soo dheeshay tababarka, haddana woo dhintay. Ma dhimanin, heerka maanta uu gaarsiisan yahayna adaa gaarsiiyey. Bahja waa maskiimad, waana hooyo qiimo badanaaya. Si adag iyo si dhibaato badanayna ku korisay, dhididkeeda xalaashahayna siisay, umana soo xadin, umana soo tuugsan, umana soo dhileysanaaya. Bilaa tarbiya wiil wanaagsana Muqdisho ka wadanaaya. Markuu kuu imaadana hoog yahaan tooley dhibaataa ku falkisay.
Micnaha lacagtii waxay dhashay dhibaato. Bahasha lacagta la dhahdaa waaba qaxar caadiyaba. Inantan waxay inoo caddaysay ninkaas inuu kusoo karay nolol adag, nolol dhibaato leh, waayo hooyadii kusoo korisay nolol adag. Qaabkaa isla arki doontaanba haddana aa idiin daaray. Laakiin su-aasha isweydiinta mudane wax amba waxa la yaab kale, qof gaajo kusoo kara waxaan arki jirnay dee adkaysto oo nolosha dhankiisa dhacsada, laakiin kan waaba inagu cusub iyo qof nolol adag lagu soo koriyo oo markii ay waktigu u samaado dabcan iskaga dheela. Aniga wejigaas waa weji igu cusub run ahaan, umana haysto ninkaas inuu soo aray, inuu soo maray nolol adag. Shaki badan ayaana iga jira. Markaan ku leeyahay shaki, xataa inantan qudheeda inay walaalkeed walaal rasmiya yihiin shaki ayaa iga jira, sababtoo ah qaabkay uga hadlaysa leed nolol fiican ay u difaacayso uma eka qaab difaacitaankii saxda ahaya ama qaab waxa uu yahaya. Sidoo kale qaabkay u hadlaysaa uma eka qaabkay ula hadlaysaa ama qaab qurux badan maaha. Wax yar aan weliba ku celiyo.
Dhibaato badanayna ku korisay, dhididkeeda xalaashahayna siisay, umana soo xadin, umana soo tuugsan, umana soo dhileysanaaya. Bilaa tarbiya wiil wanaagsana Muqdisho ka wadanaaya. Markuu kuu imaadana hoog yahaan tooley dhibaataa ku falkisay. Daroogada adaa bari Maxamed Salaad ma uusa aqoon, hortaa xaba sigaara ma uusa cabi jirin ayaa hooy.
Laakiin afkiisa waxaan ka haynaa wax badan ayaan garanaysaa caanahayga qarsan jiray. Si afkiisa aan ka hayno, haddaan muuqaalka idin soo helo waan idin soo dhigi doonaa, haddaan idin soo dhigina dee waan waayba. Laakiin waxa reality oo aan isla wada ognahay in uu dabcan odhan jiray Aniga qof balwadda yaqaana ayaan ahaa, wax jirana weeye oo social media waa laga wada yaqaanay. Sidoo kale dabcan wejigaan arkaynay weji dhowaan drugska bilaabay mu ahayn, weji dhowaan ilbaxay waa ahaa, oo qaabka u dhaqmayeyba waxaa ka maqnay, waxay ahayd qaab adiga qof iska jaahila. Laakiin dabcan qof darooga hadda bilaabay aniga ilama eekayn. Markaas taas qudheeda shaki weyn ayaa ku gadaaman. Qofka daroogada xataa isheeg ilaa 20 jir, ilaa 25 jir, qofka ilaa 23 jir haddii uu bilaa daroogo ku gaadho, aad iyo aad u adagtay suu daroogada ku bartaa qofkaasi. Haddii uu xataa barto, waxa uu noqdaa dadka qarsada. Haddii uu xataa uu qarsan waayo, waxay noqotaa dadka adiga yaraystay iska caadiga buu noqdaa, normalka ah. Markaas ilama ekan aniga ninkan qaabkaan arkayay qof waalidiin iyo waxaa iska cabsanaya oo waxaan ka xanaaqaya.
Tanaa Muqdisho ka wadanaya markuu kuu imaadana hoog iyo hantooley dhibaataa ku falkisay. Daroogada adaa bari Maxamed Salaad ma uusa aqoon, hortaa xaba sigaara ma uusa cabi jirin ayaa hooy. Hal xabo oo sigaare hortaa ma cabi jirin, maantana xashiish iyo qamri iyo balaayo qashin inaa cabo adaa sabab u ah. Balaayo ku aragtisan baa faleeca kuwii faruuryahaaga sida dameerka dhex lulaa saas u lulaaye. Naya edab cabo adaa sabab u ah. Balaayo ku arag.
Muuqaalka intaa damay bal yar eegna, waxaan leedahay aan fahan si fiican fahanay.
Uusa aqoon, hortaa xabo sigaara ma uusa cabi jirin ayaa hooy. Hal xabo oo sigaare hortaa ma cabi jirin, maantana xashiish iyo qamri iyo balaayo qashin inaa cabo adaa sabab u ah. Balaayo ku aragtisan baa faleeca kuwii faruuryahaaga sida dameerka dhex lulaa saas u lulaaye.
Adduunka hata aniga waxaaba igu wax cusubba ah gabadh lagu haysto nin, taasaaba wax cusub ah. Nin gabadh lagu qabsaday gartay, laakiin gabadh nin lagu haysto wallahi waa weji cusub, weji aana hore u arag weyba.
Naya edab yeelaan ku dhaha.
Muuqaalka intaasayaan iska joojin doonaa. Muuqaalka gebigiisa dhanba waa intaa. Bal adiga waxay fikirkaaga abartaa commentiga igula soo wadaag. Aniga shaqsi ahaan markaan arrinka isku celceliyey, dee walaashii way noqon kartaa oo dabcan rajo u nool ma jirto. Sida ay ka hadlaysa waa arkaysan, sida ay xataa gabadh u hadlaysa qaab ehel uu ka dambeeya may ahayn. Markaa way noqon kartaa walaashii, way noqon kartaa, laakiin qaabka hadlaysa waa qaab yara qaldan, sababtoo ah ninka rag ah isagaa wax bedela, laakiin nin rag oo la bedelaya dee asagaaba khaniisaba. Nin la bedelaya asagaaba wax weyn kasii yahay. Soo kale ninka ragga waa ninka noloshiisa bedela, laakiin ninka ragga ah maaha ninka noloshiisa la bedela. Haddii uu xataa saxba tahay uu nolosha adag soo maray, kusoo kacay, dabcan waxaynu odhan karnaa waa nin jileec baynu ku sifayn karnaa, sababtoo qofka noloshiisa gabadhi bedeshay wallaahi dee qof caadiya ma aha. Gabadh iyo lacag qofay bedeshay wallahi qof caadiya uma arkayo. Aad iyo aad ba umahadsantay. Aniga muuqaalkayga intaas kusoo gabagabinayaa. Bal waxa hadhay waxay fikir ayaad ka odhan doontaan. Ugu dambeyn waxaad igu sii gunaanadayaa like iyo share iyo subscribe, insha Allah kanalka isugu dara haddii Ilaah wada dhahdo muuqaalka soo gaadho, si aa ula socotaan xoogaa cusub ee dambe ee aan halka soo gelin.